Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaag saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka waaweyn oo maanta ciyaaraha ku saabsan. War maxaa laga yidhi xalay? War maxaa laga yidhi ciddii yaa ciddii balaayo Shilona ahayd? Maxaa laga yidhi? Waa balaayo Shilona. Hoba aragti, haddaad baaragto waa la garaacaya. Allah, maxaa meeshaas aynu koox joogin yaa alla Riyaala. Haddiiba koox ay koox kala cashar u qorayso, xalay cashar waxaa loo dhigay Baarsha macal Messigeedii. Leo, no no, haydhihin Messi. Messi waa ahaaday kolba. Warma markii Cristiano Ronaldo ugu dambeysay inuu classic ciyaaro waana isaga ugu dambeysay. Hoba aragti Messi, haddaadba Messi aragto madaxun buu haystaa. 90-ka Messi madaxun baad haysanaysaa miya? War miyaadan kooxda dhurwaaga ka celin karin oo aad kooxda ish ish cadowga ka dhigi karin oo kooxda difaaci karin? Haddaadba aragto isagu madaxunbu buu haystaa. Waxii xalay dhacay maxaa laga yidhi? Wararkii cayaaraha iyo sheekooyin waaweyn baanu soo qaadan doonaayo kamal daarigaba ku saabsan maanta, anigoo qaar badan la socodsiinaya ciyaaraha iyo maanta. Waar saaxiib, channelka cimaamadiisa iska tuur. Yacni haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka noogu cimaamad si aad u hesho, ama noo saaro subscribe-ko si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Okayba, bal waayahayo, maanta ciyaarihii baan eegi doonaayo. Waxa weeyaan xalay classic baa la ciyaarayo, nimankii Barcelona baa lagu baashaalay. Maxaa laga yiri wararka ugu dambeeyay maanta ciyaaraha? Guud ahaan sheekooyinka baanu soo qaadan doonaayo. Arxalaya ar aan ooye albaabka iyo xerayaaqay ya aan ooye ar aniga albaabkii xera. Real Madrid xalay laba gool bay ku garaaceen Barca, laba gool baa lagu garaacayo. Koox wax tarayn, natiijo lahayn, xoogna lahayn. Warma Barcelonada taa maba niyad buu ku dhisaysa Barcelona? Ilaahay amarkiiba ciyaartooyga u ciyaaraya iyo kuwa kaad ku fadhi mad aragto. Markaad aragto wuxuu ma koox ba ahani, waa koox jabhad baad iska leedahay. Waryaa idinku Atletico Madrid noqoteenbe ya iyo kooxaha kale jabhadda u muuqda. Meesha koox kaama raacin. Ma aragtay Barcelona markaad aragto xataa qalbiga maba ku dhisaysaba. Macnuhu ciyaartooyga laatacaleyshka ah ee aan cimaamada lahayn ee wada galabgalabka ah ya ay haystaan darteed, keedka markaad fiiriso wax fiican xataa kama arkayso caa wax ku qaban kara. Tii ku dhacday xalay ya artii ku dhacday xalay waa la yaabay. Vinicius ayaa ugu shubay mid ka xigena, Mariano intuu soo galay buu durub hore ka dhali. Ronaldo baana jooga ka war. Cristiano waa xalay yimaaday, burhaantii Real Madrid waa kacday. Shuushow bax shurugaa ku raac baa xalay ka dhacday. Real shuushka waa iska qaaday markuu Cristiano yimaaday. Still odagu saameyntiisa waa dareemaysaan yaa Bernabeu buu kusoo laabtay. Still xalay Madrid way badisay. Wuxuu waa habeen la iska ilaaba Messi, habeen Barcelona bay ahayd, habeen waxba ayaan ahayn bay ahayd xalay. Xalay cashar baa loo qoray kuwa kaayo. War waxaan kaloon arkaya City iyana koobkii Carabao Cup ku guuleysatayo, cimadooda loo haysan karo. Aguero iyo weliba ninkii la yidhaahdo, ninkii muxuu ahaa, Rodrigo ayaa xalay goolashu dhaliyo, mid bay kuwan iska dhaliyay markuu Stones kufay. Kolley waa kaa ciyaarihii shalay dhadlacaye. Kolley waxaanu eegi doonaa maxaa laga yiri ciyaaraha kaayo. Laakiin xalay war baa ka dhacay meesha. Canuga yar ee Vinicius ayaa dhaliyay goolka furitaanka. Ronaldo dabaaldegiisiibuu u dabaaldegay isagoo Cristiano garoonku joogay. Weliba Cristiano wuu sacbiyey. Bal fiir xalay yaa aad buu u sacabtuma ka war. Xalay waxa weeyaan Barcelona waa loo soo diyaar garoobay. Waxaa la yidhi kolba waa Ronaldo yow, nimanka hadday ku arkaan burhaantooda waa dumaysaa, niyow maad naga imaadid. Xalay xataa Ronaldo ka soo baxay hal garoonka yimaaday. Markuu yimaadana burhaantii Real baa kacday, burhaantii Messi yaa la waayey iyo burhaantii Barcelona ba intaba waa la waayey. Marka sidii Cristiano kale u dabaaldegay, wuxuu noqday xalay ciyaartooyga ugu da'yara ee classic goal ka dhaliya isagoo jira 19 sano 233 maalmood. Ogow xalay Vinicius qaybta labaad ciyaarta Barsh wuu ku baashaalay, wuu ridriday, wuu waalay. Waryaa Vinicius yariiska baa idigu waalaya ka war. Al cunugaas caqligiisa ma kala go'na mooyaane. Vinicius maalintuu caqligiisa sii kala go'o, hadda isagoo ilmuhu saan Barsh u weerarinaya ka war. Ar xalay goormuu Bikay dhulka dhigi doonaan islaa kan xalay cunuga ma la hor istaagi karo. Neymar uu qabaa waxa weeye wax Brazilku ma la hor istaagi karayaay, waxa wax lagama qaban karo ya. Marka xalay waxay u ahayd habeen qurux badan kooxda Barcelona. Waa kaayo ya araanooye albaabkii xira niyo. Midda kale waxaan leeyahay horta Messi niyo ma xishoodo miya? Ilaahay amarkii odagu miyaanu xishoonayn? Ya habeen kasta markii Barcelona laga badan isagaa guuldaradii buunbuunayaba, waa ka madaxu buu qabsanaya. Araanooye loo ku jira odagu. Haddaad aragto 90-ku, haddaad Messi aragto madaxun buu haystaa. Niyow ninkaan ama ninkan kooxda usoo dhisa ama ninkan Messigii horead u malaynaysaan ha ku sirmina. War waa Messi aan xataa kooxda dhurwaaga ka celin karin, waraabaha ka celin karin. Yaa waa habeen kasta Messi madax uun haysta. Messi 90-ka madax le ma haysanaya adiga.
Ya Messi, maxaa kugu dhacay? Habeen walba 90 madax maad haysanaysaa oo madax maad iska haysanaysaa oo aad leedahay araan ooye albaabkii xira. Kooxda xataa haddii la garaacayo, jugta laga gelinayo, maka wax kama qaban karo. War habeenkii Romaad aragtay madaxuu haystay, habeenkii Liverpool madaxuu haystay, habeenkii xalay madaxuu haystaa, habeenkii Darre Valencia madaxuu haystay, habeenkii Supercup madaxuu haystay. Messi madaxa le maal haysanayaa. Xalay waxaa ku dhacday ciddii aan ooye albaabkii xira ku dhacdayo saaka midna meel laguma sheego. Oraa guriga ka soo bixin. Ma adiga xal lagugu baashaalay? Yaa ma adiga xal lagugu raaxaystay ee bilaa dhiigga aad tahay? Ka war Barcelona hal dhiig kuma jira, ka warar. Yaa Madrid Valverde u dagaalamayo, Kroos u dagaalamayo, Casemiro say ugu go'an tahay guusha, xataa uguma go'anin kuwa kan. Yaa waa la handadayay, waa laga weliba mataqaanaa natiijooyin fiicanna waa laga gaaray xalay. Cidda xalayba haddii cid loo qorayo, haddii xalay cid lagu baashaalay, haddii kuwan baa lagu baashaalay xalay. Yaa iyaga iyo macal Messigoodiiba. War waa Messi, ka waran Barcelona Real Madrid ka hor imaanaya ee aan waxba samaynin, ka war. Yaa kolley waxa weeyaan guriga ha ka soo bixin, fool guri baa tahay maanta, ha isku soo bixin. Ma adigaa soo bixi kara inta gish lagu siiyey xalay hogaankii lagala wareegay La Liga xilli ciyaareedka, inta gish lagu siiyey lagala wareegay kooxda La Liga ugu goolasha badan taariikhda La Liga? Yaa kooxda La Liga ugu goolasha badan taariikhda La Liga xataa xalay Real Madrid baa la wareegtay. Inta gish lagu siiyey baa lagala wareegay xalay kooxda ugu guulaha badan taariikhda Clasico kulamada La Liga. Marka ma adaa magaalo isku mari kara maanta? Waryaa guriga iska fariiso. Waryaha Barcelonadan walaayad lama saaran karo. Waryaanu Barcelonadan yana ku qaldin. Anu marnaan kuu sheego, waxaan kuri madaxan ka dareemayaa Barcelona xoog badan oo cimaamad le meesha laguma hayo. Marka waxaan ku leeyahay Barcelonadan madax degsi ma yaal sanadkaane, idinka le waaye. Barcelona lagu madax degsan karo, Barcelona walaayad la saaran karo meesha ma taal. Ya ma Barcelonadan meelaha galab galablaynaysa, canuga Arthurka iska warwareeganaya habeenka dhan, dabshid muu ka dabshid buu ciyaaraad leedahay. Bahalkii Soomaalidu inta dabka shidata ku warwareegi jirtay waxay iska dhigaya habeenka o dhan. Xavi, Iniesta iska dhigaan bay doonayaan. Midka De Jong la yirahdo iyo midka Arthur la yirahdaba way iska da warwareeganaya habeenkii dhanba. Dabka yaashida aawaadii camalkii wadaanba ya waxaas waa wixii la sheegi jiray oo kale. Waxaas mashaqaba ya meeshaana Valverde dhag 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 bano natiijada la ciyaaraya, ilma iska da warwareeganayo. Xavi iyo Iniesta iska dhigay bay meelaha la joogjoogaan. Ya Allah, magacyada Madrid markaad maqasho, Toni, Ramos, oh Benzema, markaad magacyadooduba kaa nixinayaba. Markaad Barcelona aragtana, Braithwaite, Ansu Fati, war waxaas adduunka laguma dhaqi kara, meeshaas ka soo adkeeya. Imisaan idila hadalnay, waxba maqashaan miya? Ilaahay amarkii. Marka cidda xalay waa lagu raaxaystayoo wax walba xalay Madrid baa gacanta ku dhigtay. Barcelona waxay maanta ka maraysaa, runtiina wayna tahay yaa xalay Barcelona waxa weeyaan waa lagu baashaalay, runtii way tahay midda taa oo waxaa maanta la leeyahay. Barcelona waxay maanta leedahay haddaan idinku fanaanoobin, anigu mar horanba kabtaas gashtaba ayaa waxaan umalaynaya anigoo marka daba bandhi, laakiin malayga filaya midda taa. Anigu waxaan iska ahay kabtaas ma gashan kara, laakiin anigu ma nin maska cod baan meesha ku hayaa inaan oynay, inaan habeen laweyd baan hees Liverpool u qaadayay. Dadka waxay yidhahdeen horta Maxamed Qadar aad u buraanburaysa bay yidhahdeen, laakiin waxaan ku leeyahay Barcelona xalay waa lagu baashaalay oo dhulka waa lala galay oo dhulka waa lala gooyey. Waxa weeyaan Barcelona waxay leedahay sida lay galay, ya sida lay galay xalay, micnaha garawsan maaye, micnuhu waxaan qaadan kara maahan. Geeri doorte maanta ango, geeri doorte maanta ango, ka maanta aan iska go'o, yacni anigu maanta aan iska dhintay leedahay Barcelona. Waxaas ma koox baa meesha taalla? War Messi lama hayo, Barcelona baa dhintay, koox aan xoog badnayn ee aan waxba laga filayn, waxba la qabsan karin, ee balaayile ku dhex jirta, ee balaayo unba ah, 90-ka balaayile ku dhex jirta. Marka waxay Barcelona leedahay wixii xalay igu dhacay wax aan qaadan karaya maahe, war maanta baan iska dhinto, war maanta baan iska dhintay Barcelona leedahay. Yaa maanta baan iska dhinto oo aan iska baaba'o, geeri doortee maanta aan go'o, waa macnaha maanta waxay leedahay Barcelona iska dhinto. Yaa macnuhu waxa weeyaan sida lay galay xalay ku leedahay, micnaha garawsan maaye, geeri doortee bar maanta iska go'o. Macnuhu wixii xalay igu dhacayba haddiiba ay anigu Barsh igu dhacayaan oo anigu xaalkeeda sida iska noqday, laygu baashaalay oo ilmo yar yar Vinicius iyo maxuu ahaa Mariano bedel ku sogol hore gool iga dhalinayo, waar aan iska dhintaa maanta. Midaas wax idinka dhaama ma laha Barsho. Anigu midaas baan idinkula talinayaa, wax idin dhaama maanta ma lahan. Aan ooye albaabka iyo xera maanta waxaanan ahayn idima dhaanto. Waxa kan idinku dhacaya meeshan ka xoog badan laguma hayo oo walaayad la saaran karee, yaanu meesha cirkaaga soo bixin. Ad waxaad u malaysaa Barcelona, Barcelonadii baad u malaysaa, Messigana Messiga baad u malaynaysaa. Waryaha Guardiola isna waa laga yaaba yahay xalay isaguna Carabao Cup ku qaadayo. Waxaa lagu leeyahay Guardiola intuu Man City joogo saddex League Cup, hal FA Cup, laba Premier League, laba Community Shield. Waa le Guardiola xalay mar kale buu koob u qaaday kuwa kan ee lagu magacaabo Manchester City.
Alla Mariano Diaz, bal fiiri cunuga intuu soo gala Barcelona bobsina ka war. Yaa Barcelona nool ma joogto meesha. War waxaanu yaanu madaxeed ka wareerin. Diaz wuxuu xalay noqday ciyaartooyga ugu dhaqsiyaha badnaa ee intuu bedel ku soo gala qarnigan 21aad 50 ilbiriqsina gool Clasico ugu dhaliya. Yani waa ciyaartooy ugu hor intuu bedel ku soo gala Clasico isla 50 ilbiriqsi garoon ku jira gool ku dhaliya. Meesha yaa la ciyaaro, ilma ciyaalka xafadan la ciyaaro, waa Clasico. Nin bay iska soo galo hore gool kaga dhaliya Barca xalay. Waa goolka ugu dhaqsiyaha badnaa lagu leeyahay Clasico la arkaa. Walibana la soco waxyaabihii xalay meesha ka dhacay waxaa ka mid ah City markaan xaggeedu eegno, 5tii sano ugu dambeeyey Man City 4 sano kamid iyagaa koobkan Liga Cup ku qaadayay, hal sano kamid Manchester United baa qaadaysay. Iyagoo ayaa baryahan daldasha. Weliba wiilka yare Philip Foden ayaa isaguna wiil isagoo 19 jira wuxuu hadda haystaa maanta koob qaanadiisa ku haystaa koobab waaweyn sida Community Shield oo saddexa, Liga Cup oo saddex uu ka qaaday, Premier League uu laba qaaday, FA Cup uu hal qaaday. Wiilku caadi ma hal si fiican buu u ciyaaray. Weliba Guardiola 14kii final weyn uu gaaray 13 ka mid uu qaaday. Hal nin baa ka qaaday tababar weligiiba final, ninka kan waa Jose Mourinho oo ah ninka qura ee taariikhda ninka kan koob ka qaaday. Waana Mourinho oo Real Madrid jooga ayaa Barca oo Guardiola u wata Barcelona baa koob laga qaaday, Super Cup kulbu ahaa. Marka waxaa lagu leeyahay Guardiola waa markii ugu horeysay koob uu lumiyo, micno waa hal mar bay weligiis bahaydba. Yacni 14kii final uu gaaray 13 ka mid uu qaaday. Tababaraha qura ee ninkan garaacay wuxuu ahaa Master Mourinho. Dhan kale la soco, City waxay noqotay kooxda labaad ee taariikhda Ingiriiska 3 san xiriir koobkan u qaada, 2018-dii, 2019-kii iyo 2020-kii. Waryahanu Tanzanian baa laga yaaban yahay oo ku wacdareynaya ciyaaraha Premier League iyo ciyaaraha dunida oo dhan. Waryahay, war maxaa idinku dhacay? Waryahay Soomaaliya, maalin kastana kabaleed qaadataan, yaa kabaleed qaadataan maalin kasta Baroni u socdaad leediin, wax aad taraysaana ma laha, shaqo iyo shughul aad rabtiinna ma laha. Waryahay, maxaa idinku dhacay? Waryahay, adduunkii ciyaartoogii waa kaa meelaha ka ciyaarayaan, goolna dhalinayaan. Waryaha, Tanzanian baa la celinaya, ka war. Soomaalidina waa kaa habeen kasta iyo maalin kasta kabay wataan, qaarkoodna birlay garaacayaan. Horta kuwa birta garaacaya ma rabo, maba aqaan meeshay rabaane. Yaa kuwa jimleyda waxay rabaan ma fahmi kara, laakiin kuwa banooniga ciyaari waxay isleeyihin kolba heer ka gaara ciyaarahan bay isleeyihin, laakiin kuwa biraha qaadayaan waan balla yaabanayay, dagaalkay ka qayb gali rabaan. Waxa weeyaan Soomaalidana John Cena iyo ma joogaan iyo kuwii musaaricada ciyaarayay. Marka kolley Tanzaniyaanku waa laga yaaban yahay baryahan, oo Tanzaniyankii ugu horreeyay ayaa maalin laweyd gool ka dhaliyay Champions League. Tanzaniyankii ugu horreeyay ayaa gool ka dhaliyay Premier League maalin kasii horeysay. Tanzaniyankii ugu horreysay baana shalay gool ka dhaliyay League Cup-ka finalkiisa. Shalay wuxuu ahaa ninka Tanzaniyaanka ee shalay League Cup gool ka dhaliyay Mbwana Samatta. Markaas Tanzaniyaanku baryahan taariikh bayba ka sameynayaan ciyaaraha. Weliba Atalanta baa lala yaaban yahay xilli ciyaareedkan kooxda Talyaaniga. Shalay Duvan Zapata baa soo laabtay, isaguna gool fadhiyay. Atalanta waa kooxda qura ee horyaalada Yurub sanad ciyaareedkan yaa 7 gool ku badisay saddex jeer oo kala duwan. Ka war, 7 oo ay ku dhufteen Udinese, 7 ay ku dhufteen Turin, 7 ay ku dhufteen Lecce. Waa kooxda qura ee Yurub xilli ciyaareedkan 7-7 lee tuurta. Bruno Fernandes waa laga yaaban yahayo, war inuu ninka caadi ma ahan be. Shalay haddana marka lagu gool dhaliyay. Anuu baryahan Bruno igu noqonay Ronaldo, Messi. Odayaashu markay ciyaarayaan arma dhaliyaan baan idaa, wayna dhaliyeen. Kanu waaba dhalinayaaba. Alla, shalay darbad buu dhaliyo. Waxaa lagu leeyahay Bruno Fernandes, waxaa lagu leeyahay 24 shoot ayuu ku lug leeyahay, taas oo ka tan iyo markuu Premier League yimaaday, taas oo ka badan tan iyo markuu Manchester kusoo biray ciyaartooy kastoo Premier League ka ciyaara, ciyaartooy kastoo Premier League ka ciyaara. Tan iyo markuu ninkan u bilaabay ciyaarihiisa ugu horreeyay Manchester, waa ninka ugu shuudadka badan Premier League lagu leeyahay. 24 shoot ayuu tuuray. Ka war, ninka kanu ayuu ku lug leeyahay. 16 shoot ayuu tuuray, sideed fursad buu abuuray, laba gool ayuu dhaliyey, laba gool ayuu caawiyey. Waxa weeyaan Bruno waa la dareemayaa inuu ninkan gool gool u qabo. Lionel Messi waa uu ku cibaysan yahay Clasico. Waxa weeyaan Ronaldo inta labada sano uu ka maqan yahay Ronaldo kooxda Madrid, labada sano Messi Clasico gool kama dhalin. Ka warne oo Lionel Messi kama aanu dhalin wax goola El Clasico tan iyo May 2018-dii, markaas oo ahayd Cristiano Ronaldo kulankiisii ugu dambeeyey intuu uu Barca ka hor yimaada isagoo Clasico Madrid u ciyaaraya. Cristiano Ronaldo markuu tagay, Messina ugu dambeysay. Ka war, ha wax waa wax dhab ah. Maalintuu Ronaldo baxay baana Messi gool ugu dambeysay. Ka war, kulankii ugu dambeeyey ee Ronaldo uu Barcelona ka yimaado, ka hor yimaada Clasico, uu gool ka dhalinayay baana Messi ugu dambeysay inuu Madrid gool ka dhaliyo. Waxa weeyaan odagu, waxa weeyaan waryaha Ronaldo baan soo celinaa. Marka si aad adan u kacdo, burhaantaad u kacdo, Messi yow, waxa weeyaan ma lagu cimaamadi kare. Waraa Messi aan xataa laba qof gambin karin maxay tahay? Waraa kanu Messi ma ahan baan malaynaya, ka Messi dhinta weeyaane. Yaa la soco, fiiri, waxaa lagu leeyahay habeenkaasna waxay ahayd habeenkii 6da bisha shanaad 2008 bay ahayd. Suarez iyo Messi baa dhaliyay goolasha Barca, Ronaldo iyo Bale baana dhaliyay kuwa kan goolasha. Habeenkaas labada ciyaartooy classic gool bay ka dhaliyeen. Waana habeenkii ugu dambeysay ee Messi gool ka dhaliyo, waana habeenkii ugu dambeeyey Ronaldo gool ka dhaliyo. Ronaldo ba loo qaatay buu ka tagayba ciyaarihii kubadda cagta ee Spain uu ka tagayba. Tani markuu Ronaldo horyaalka Spain ka tagayba, Messina gool kamaanu dhalin Clasico. Marka waxa weeye haddii maanta Ronaldo soo laabto, Still Clasico Messi on goal dhalin baa loo soo laabanayaa. Marka waxa weeyaan xalay odagu inuu kor ooyaan baa laga yaabo Madrid, oo waxa weeyaan burhaantiiba xalay isagoon u ciyaarin maba iska soo laabataba. Marka waxa weeyaan Messi cimaamad kuma laha Clasico, weliba waa lix kulan oo aanu Messi gool ka dhalinayn kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa Messi aanan u gambin karin ciyaartooyga ka soo horjeeda, ka war. Waa Messi xalay dhan isku dayay afar gambis oo isku day, ka war. Waxay ahayd habeen Clasico lagu iloobay Messi bay ahayd. Hal habeen waxay ahayd Messi la iska ilaawo bay ahayd. War haddaad maanta jiirgaan biyo wadataan ku leeyahay, wallaahi booyadad baa lagu qaadanayaa. Barcelonadii xalay haddaad qiil iyo cimaamad u keenayso, wax loo qiili kara meesha ma yaalaan. Waa koox dhimatay oo aanu cimaamad lahayn xalay wixii meesha lagu arkay. Weliba Real Madrid ayaa xal la wareegtay guulaha La Liga, 73 guul bay la marayaan, halka Barcelona ay joogto 72 guulo. Guulaha La Liguna waa lagala wareegay xalayo. Weliba la soco waxyaabihii aanu xalay meesha ka aragn waxaa ka mid ah Pep Guardiola isna waxaa leeyahay waa ninka Liga Cup ku guuleystay 3 sano oo xiriir ah. Ogow keliya waxaa ka badan Ferguson oo yacni macnaha taariikhda koobkanba League Cup wuxuu qaaday Guardiola tiro saddex jeer ah. Waxaa keliya ka badan Ferguson afar jeer qaaday iyo Brian Clough iyo Jose Mourinho min afar jeer iyagu qaaday. Aston Villa waxay ka mid tahay kooxaha tartankan finaalo badan tagay ee laga qaaday, sida Arsenal lix jeer laga qaaday, Aston Villa afar jeer laga qaaday, Liverpool iyo United Spurs waxaa laga qaaday min afar jeer. Weliba la soco kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxaa la leeyahay macalinkeeda Pep Guardiola 29 koob ayuu hadda waayihiisa tababarnimo ku guuleystay, ka war. Waayihiisa tababarnimo odagu wuxuu ku guuleystay 29 koob buu ku guuleystayoo waxa weeyaan Guardiola nin caadiya ma aha. Yaa 29 koob buu xirfadiisu haystaa oo xalay koobka uu soo xariistay 29 koob buu xirfadiisu ku yahay. Waxa weeyaan Pep Guardiola waxaa la leeyahay weligii hal mar baa final lagu garaacay, waxaana ku garaacay Jose Mourinho 2011-kii ciyaarihii Copa del Rey ee ka dhacay Mestalla, isagoo Jose Mourinho u wata kuwa Real Madrid. Ogow Catalan wuxuu soo qaaday 14 koob buu soo qaaday ninka la yiraahdo Guardiola. Waliba Bayern Munchen wuxuu qaaday koob gaaray toddoba koob, halka Man City uu qaaday sideed koob uu qaadayo. Marka Guardiola waa nin caadi ahayn oo xalay koobabka weli sii kordhinayo, 29 koob ayuu sii marayaa. Dhan kale la soco waxyaabaha xalay in lagu bartay ciyaaraha waxaa ka mid ah waa ka wiilkii yaraa Vinicius u dabaaldegay sida Mr. Majoji oo kale markuu xalay gool ku dhaliyay. Odaguna wuu daawanayay, ka war, odaguna wuu daawanayay, wuxuu leeyahay kuwaana waa iska wada Ronaldeynaya, maxay tahay adaa kabtaan u gelisay. Weli waxaa lagu leeyahay Messi hal gool xataa kuma lug lahaa saddexdii ciyaar lasoo dhaaf La Liga uu Real Madrid ka hor yimaada, ka war. Odagu maradaa ka dhacday. Odagu Messi Messigiisii ma hayaa Messi aan Real Madrid waali karina ee garoonka iska dhex taagana ee habeenkii Ronaldo u baxay gool ugu dambeysaya. Waxa weeyaan Messi waxa lagu leeyahay saddexdii kulan ugu dambeeyay La Liga Real Madrid ka hor yimaaday hal gool xataa kuma lug lahan, mana ku caawin, xataa goolna kama dhalin. Waa saddex kulan lasoo dhaafay, ka war, oo xataa kulug lahaansho gool xataa aanu hayn, caawinta xataa lagama hayaa lagu leeyahay ninka kan ee gaaban. Weliba waxay ahayd markii ugu horeysay Madrid ay xalay ku badinayso gegada gurigooda ay ku badinayaan, markii ugu horeysay Barca kaga badinayaan tan iyo sanadii 2014-tii. Xalay wixii dhacay ceeb caleeg bay ahaade, iska aamusa, shib iska dhaha, wixii xalay wax la sheegi kara maahane. Real hogaanka way ku soo laabatay, iyagu baana sanadkan u cadcad ku guuleysiga ciyaaraha La Ligan, inkastoo weli tartanku weli u dhiman yahay. Bal maxaa ka mid ah ciyaaraha ayaa maanta? Gerard Piqué wuxuu leeyahay warma Real Madrid noocaas baa naga badisay xalay. Yaa wuxuu leeyahay Madrid baa naga badisay. Wuxuu leeyahay intaan Classic soo ciyaarayay oo aan Bernabeu ku soo ciyaarayay, qaybta koowaad xalay ciyaarta, wuxuu yidhi waxaan arkay Real Madrid ugu xumeyd weligay baan arkay, kuwaas baa hadda naga badiy uu leeyahay, ka warhe. Yaa qaybta koowaad xalay buu leeyahay Madridii aan la ciyaaray kulahaa waxay Real Madrid waxba aan ahayn, ka war. Yaa waa tii ugu xumeyd weligay aan Bernabeu kula ciyaaray Classic bay ahayd buu yidhi. Sidaas ba oy tahay way naga badi buu qaybta labaad ciyaarta. Ramos baa soo booday, wuxuu yidhi mataqaanaa yaa muhiimadda waxay tahay yaa annagu aan u ciyaarno si xun ba aan u ciyaarno, waan ku faraxsanayno si xun u ciyaarno, haddaanba ku guulaysanayno, haddaanba adiga ku garaacayno macal kooxdaada yaa haddaanba garaacayno yaanba si xun baan u ciyaarno. Waa nin laga badiyay. Wuxuu leeyahay waxay ahayd qiil buu kolba ka dhigaya, war wixii xalay cimaamada looma keeni karo. Macnaha ii cimaamad markuu dhahay ii qiil waa macnaha ii garaab waa macnaha ma loo cimaamadi karo wixii xalay dhacay. Piqué marka wuxuu leeyahay waxa weeyaan kooxdii ugu xumeyd baan la ciyaaray xalay qaybta koowaad ciyaarta Madrid weligay aan arka kulaha. Dhan kalena Pep Guardiola wuxuu leeyahay wax aan ka qabanayo ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska, gaar ahaan koobabka wadanka laga dhigo. Tusaale ahaan Guardiola wuxuu ku fiican yahay koobabka wadanka Ingiriiska laga dhigo buu aruursadaa, sida horyaalka, Carabao Cup-ka, FA Cup, waxa buu aruursadaa. Wuxuu leeyahay waxa weeyaan wax aan ka sameeyay Ingiriisku leeyahay qof kale dib uguma samayn karo. Tusaale ahaan asaga sagaalkii koob sideed koob ayuu ku guuleystay.
Sagaalkii tartan uu kaga qayb galay kubadda cagta Ingiriiska koobabka laga dhigaa, oo wuxuu ku guuleystay Carabao Cup buu ku guuleystay, Community Shield buu ku guuleystay, FA Cup buu ku guuleystay, Premier League buu ku guuleystay. Mar kale Carabao Cup buu qaaday, Community Shield buu ku guuleystay, FA Cup buu qaaday, Premier League buu qaaday, Carabao Cup hadduu qaadaya. Wuxuu leeyahay sagaalkii koob uu tartamay ninkan ugu dambeynta City joogay sideed ka mid buu sida ku qaaday. Marka waxa weeyaan Guardiola nin caadi maaha. Dhan kale waa ka Cristiano Ronaldo, isaguna xalay si qanaaco ah u sacbutumaya markii Madrid ay guuleystay iyo weliba markii Vinicius uu gool ku dhalinayay. Waa ka mastarnimo joojiye oo sacbinaya xalay. Ronaldo kol buu is leeyahay Messigan iyo Barcelona sanadkan xoog ma lahane, Juventus dhuudhuuji is leeyahay sanadkan si aad u qaadato jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Marka markuu arkay xalay Ronaldo Messi oo cayaaraya qaab ciyaareedkiisna sidaas u liito, ninkii Ronaldo ahaa maanta beri asagoo garaacooya. Maanta odaga birqaad waaba yahaye, maanta Ronaldo dhiiggiis waa kacsan yahay. Oo odagu markuu xalay arkay Messigaas aanu xooga cimaamada lahayn iyo Barcelonada xoogga lahayn markuu arko, waxaan u malaynayaa Ronaldo maanta inuu albaabka xirto, yiraahdo: "Ilmaha iga bixi, waaryaa Jorginho, ilmahada wada, maanta nin baa ii jabay, ii kaadi, nin baa ii sanadka inuu ii jabay u malaynayaaye." Hadda uu birihiisii sii qaadaya, wuu sii dhiirigaloobaya Cristiano Ronaldo. Dhan kale waxyaaba ugu muhiimsan xal ciyaar waxaa ka mid ah Zidane aad buu ugu faraxsan yahay guushii Madrid ay soo hoysay. Wuxuu leeyahay aad iyo aad bay noogu ficneed inaanu midaas samayno xalay. Waar Liverpool ay waa idinka toddobaadkan awoodi waayey inaad ku guuleysataan Premier League, inaad unbeaten ku qaadaan awoodi weysaane. Bal u fiirsa, waa ka wax ka barta, waa ka wiilashii Arsenalka ahaa wax ka barta ee koobka la galbaday iyagoo aan marna laga badin. Waa ka fiir koobka la watayaa isagoo aan marna laga badin, inkastoo Liverpool shaa lagu tilmaamay inay tahay mid ugu xooga badneed kubadda cagta Ingiriiska, walow laga badinayo, walow laga badin maalin laweyd. Dhan kale Philip Foden wuxuu xalay cadeeyey inuu u qalmo inuu buuxiyo booska ciyaartooyga lagu magacaabo David Silva. Yaa waa xalay Foden wuxuu cadeeyey in uu yahay ninka buuxin kara booska ciyaartooyga David Silva. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan inuu cayaarahaya maanta kubadda cagta waa kaas. Wax walba way adag yihiin oo ay ku adag yihiin kooxda Barcelona markuu Messi aanu fiicnayn. Messi ma lagu jiraa? War Messigan madaxa iska haysta habeen kasta marka laga badinayo ceebta Barcelona baa saas sii kicinaaba. War dhexdu ceebka dhexdhiga Messiga kusii ceebayna, habeen kasta madaxu haystaa, aan ooyil ku jira, habeen kastaba aan ooyil ku jira. Waxa weeyaan asaga guuldaro ma qarsan karo. Waxa lagu leeyahay Barcelona dhibka haysta waxay tahay mataqaanaa, wax walba Barcelona way ku adag yihiin habeenkii aanu Messi fiicnayn. Xalay Messi ma fiicnayn, Barcelona waa la garaacay. Marka habeen kasta Messi dibadan sima lagu jira weligeed. Messi lagu tiirsanaado wax lagu noolaan kara maaha Barcelona. Ama la arkaya Barcelona kaligeed socon karta. Fiiri Madrid maanta Ronaldo la'aan bay soconayaan, fiiri ay guuleysanayaan. Ee wallahi Madrid mar aan dheereen way isla qabsanayaan, hadday isla haystaa Madrid. Yaa nimankii xalay Barcelona u galay waxa weeyaan iyakii Messi haystaa sida lagu dheelaya oo ka badinaya ka war. Marka waxa weeyaan Madrid way baratay la'aanta Ronaldo, nolol bila Ronaldo ah ay Madrid baratay. Laakiin Barcelonadan isago iyadoo Messi jooga ay waxba qabsan laayihiin. Messina markuu ka tago wallahi kuwan waa loo yaabaa. Marka Barcelona habeenkii Messi aanu fiicnayn iyana waa eber, maxaa yeelay halkaas nin la wado waa kooxda halka nin ku dhisan, koox kaama raacin kuwa kaawa madax degsi kuma yaal meeshaas. Barcelona walaayad la saartay ma taale beeraha iska fala sanadkan. Waliba Madrid xal waxay noqotay hogaankii horyaalka bay qabtay, ayay qabatay oo Barca kala wareegeen. Waxay kala wareegeen sidoo kale Barcelona xalay guulaha Classic ee La Liga. Waxay kala wareegeen xataa xalay goolasha ugu fara badan in laga dhaliyo La Liga taariikhdana Real Madrid baa la wareegtay oo kooxda Classic no kooxda La Liga ugu goolasha badan taariikhda kala dhalisana xalay waxaa noqotay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo 73 gool bay xalay gaartay, hogaankii bay gaareen. Waxay xalay ka dhaliyeen La Liga goolkoodii 6152 bay ka dhaliyeen xalay Real Madrid. Marka wax walba xalay Madrid baa wada aruursatay oo hogaankii bay qabteen xalay oo ay kala wareegeen kuwa kan. Waxay kala wareegeen guulihii Classic ee La Liga, waxay kala wareegeen goolashii La Liga taariikhda ugu badnaa kooxda dhalisay, inta way kala wareegeen. Waliba Courtois ayaa xalay sameeyay taariikh weyn oo Real Madrid aan horay gool hay ugu samayn. Waxay markii ugu horeysay labada ciyaarba, home iyo awayba, labada kulanba Madrid ay gool ka ilaashatay Barcelona tan iyo 1974 shantiyo. Wallahi Courtois nin caadi maaha, baryahan waa laga yaaban yahay. Pique iyo xalay waxaa isku kacay ninkii Vinicius ahaa. Markuu Vinicius ka mugto waa wiil dhib badane, waxa weeyaan rigooro gaadgaad ah intuu isku fiyay wuxuu rigoor halay dhigo. Pique wuxuu weydiiyey cunuga: "Waryaa horta adigu waalan tahay? Cunuga ma falan tahay? Waryaa cunugii ma falan tahay? Ma waalan tahay? Ii sheeg, maba ku taabane, maxay tahay rigoorada aad sheegayso?" Waa BK markaas ku kacay cunuga ka yare xalay. Yaa waliba ninka la yiraahdo wuxuu leeyahay Vinicius habeenkii xalay ahaa weligay ma ilaabi doono uu leeyahay, maadaama uu Barcelona waalay. Yaa waa kaayo kolley Ronaldo xalay markhaati buu ka ahaa Madrid in ay garaacaysa kooxda kubadda cagta Barcelona. Dunida oo dhan baa xalay markhaati ka ahayd in Barcelonadan ay yihiin laa tacalish. Yaa wixii xalay ku dhacay Barca wax weyn bay ahaayeene, bal aan ooyey albaabka ii xira.
Geeri doorte maanta go, geeri doorte maanta ango. Iska dhinta waxba ma haysaan, ma shaqmad ku haysaan. Yaa sida lay galay kulaha, yaa sida xalay lay galay kulaha, garawsan maaye. Yaa waxaan qaadan kara maaha. Geeri doorte maanta go. Allah iska baxa, shaqa ma rabtiine. Cayaarihiina waa naga intaa. Qolyuhu mashaqaystayaasha Baarshahow, nabadgelya. Cimad ma leediin, wuxuu Baarsha ma aan daawanaysaan. Waa balaayo shiloona, balaayo ku dhex jir leh, waa sagaashanka meesha madax dugsi miyaan ciro kaaga soo bixin. Madriday, Ilaahayow, haddaan maanta cimadiina garab ku haystaa gurigu xalay wax cimamad igumaan harin. Nabadgelyo.